Waxay soo bandhigaan ciyaaro badan ay soo bandhigaan. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah ciyaarta loo yaqaano shiribka oo kale. Waa ciyaar caan ku ah reer Afgooye meel walba ay joogaan. Marka in haweenka 3 maalin waxay socotaa, inta badan waxay socotaa ciyaartaas, waxay soconaysaa 2 maalin way soconaysaa inta badan. Habeenkii, habeenka oo marka bilowga ah waa in la dhafraa habeenkaas, oo habeenka la shirbaa, la wareegaa oo la wada xusaa dadkao dhan, laashimiinta ay soo wada baxaan. Runtii inta badan la shirbaa waa koox koox ama degmo degmo loo shirbaa. Kadib maalintii galabtii in lisbalamiyo oo la wada ciyaar, waa listuma. Markaas istuunkaas dhowr daqiiqo inoo socdo, runtii 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo kadib markaa in la wada soo raaco, haddana magaalada la imaado, haddana maalinta kale galabtii laba soo baxo, wax loo yaqaano shirti ee dhacdo. Runtii markaas la wada shiro, la wada duceysto, xoola la qasho. Intaas kadib markaa in markaas kadib in la wada faatixaysto, lagu duceysto. Marka sanadkan sanadkiisa Allahna gaarsiiyo anagoo bashbash qaba. Kadib dabka la shidaa. Marka kadib dabka inta badan dadka qaar ee dabka shidaan, dabka marka la shido lasoo xiraa. Marka inta badan waxaa lagu soo xiraa dabkaas. Marka sanadka kalena saas camalaa la sameeyaa. Marka waa la yeelaa. Runtii hadda wax hadda cadawtinimo iyo wax inta badan dhacayso oo ma jiro. Runtii waxyaaba laisku garaaca waxaa ka mid tahay usha loo yaqaano laweyda. Runtii laweyda waxay ka baxdaa webiga geeskiisa ay ka baxdaa. Runtii waa ul inta badan biyaha ay ka dhergaan, oo inta badan sanadkii dhan biyo korkiisa ay ku baxday, aan wax laf jibinayn, runtii wax aan jir dhaawacayn. Runtii waxaa macquul ah labada saaxiib marmar inay kulmaan, ee issanageliyaan, ee isgaraacaan, kadibna lasoo wada heshiiyo, lasoo wada raaco, wax cuqdad iyo waxaasna ay gelin. Waa caadi ay ku faalaan dadka reer Afgooye meel walba ay joogaan adduunka marka.
Dhaxal waaye makaa dhaqmi doono dhulkaan dhaxal waaye makaa dhaqmi doono. Abees yeelo dhulkaan dhaxal waaye makaa dhaqmi doono.
Ee deegaanka u duwo, deegaanka u duwo, dalkaan u dadaale, deegaanka u duwo. Deelala kureediga Ilaahay daa'i weyn waaye, darajaalo Maxamed Faaxame ideeyo ku deen waaye, lama diriirta waaye, kuwaasee ma kala dambeeyaan. Habarteeda miima dhalin waxba danteemaayo. Ee deegaanka u duwo, dalkaan u dadaale, deegaanka u duwo, dalkaan u dadaale, ee deegaanka u duwo, dulqaad u laaw, dadkaaga ku doorteen, dulqaad u laawe. Waa kanaa, dadkaaga ku doorteen, dulqaad u laaw.
Dalkaa u dadaale, deegaanku u duwo. Dakan dakan idaa dacaani lama deerood isdubtaala waaye damiiniyo foo dugsi kunaashaani lee kula dambeehayo hawarteeda damiin madale waxba dantey maayi hawarta damiin dhashaan badaanka duwowa dilaayo orkamarule orkamaraayaa jiide allaarule kamal bare oyalabane oyawtorwe odeyaasibe oo toman jira talada dhoogooye. Dalkaa u duu, dalka dadkaa u dadaal, dalkaa u duu, dalkaa u duwo, ee dadkaa u dadaal meeno.
Dalkaan u
U dadaale, deegaanku u duwo. Kabadyaa lagugu duceey maanta dayar iyo duqoowa lagugu duceey, dadkaa u dadaale, deegaanku u duwo.
Kaa u dadaale, deegaanku duwo. Waxaan tusayaa kasir inaa aniga laftirkayga aan gali karo dadka gudoomiyaha ku gudoomiye.
Wacyigelin oo yar aan kusoo gabagabeynaya caleemasaarkiina sida loo saarin waa aragteen. Waxaan guddoomiyaha khudbadiisa siinaynaa wacyigelinta oo keliya.
Runtii shiribka waxaa ugu badan markii loo socdo istunka ama waxaa la isku tumi jiray dadka se yaqaanaan caan ku ah ama dadka buwaagta ku qoran ama taariikhyan ay yaqaanaan meel loo yaqaano Ligta ay Uley. Runtii Ligta ay Uley waa meel caan ku ah in laysku garaaco, waa meesha oo ku dhici jiray festivalka ugu weyn. Runtii meeshan waxaa imaan jiray intaasoo koox, intaasoo markaa dhalinyaro, intaasoo odayaal oo runtii meesha oo markaa soo xaadiro. Runtii waxaa daawasha loogu imaan jiray adduunka dacladiisa meel walba ee jira. Waa hasha dhaqan, waa halka dhaqan runtii ee ku faalan reer Afgooye meel walba ay joogaan. Runtii waxaa ka mid ahaa waxyaabaha lais dhaafsado oo laisku guwaabiyo: ligta ay uley ma oodno, ligta ay uley ma oodno, albaab mafuula. Runtii ninkii isku aada waa imaan karaa, waa ruux gooyo rabbi waaye kaamarooraayo haroorin oo kale.
Bal haddaad codeyso oo cod ahaan, suugaan ahaan dadka aad ugu tilmaanto.
Runtii waxyaabaha waa la isticmaal jira waxaa ka mid ah oo dadka markay sii socdaan ay uley ma oodno, albaabna ma saarno, ninkii isku aada waa imaan karaa, ruux gooyo rabbi waaye kaamarooraaye haroori, ruux gooyo rabbi waaye kaamarooraaye haroori, wadnaweyno walaalkiisa karooro, wadnaweyno waaqaa laga waayi waaratiine waay. Marka waxaa waaye wadnaweyno walaalkiisa karooro, wadnaweyne ha ordin, waa laba marba maraagayse marka ciyaarta soo orod. Marka intaas waxay ahaayeen marka guwaawadii dadka dhallinyartii lagu guwaawo jiray. Sidoo kale istuunkan wuxuu ka mid yahay markii taxliilinayaan dadka mu'ariqiinta, ma aha wax meel kale laga soo guuriye ma aha. Runtii sanadkiisa markiisa hore wuxuu ku bilaabmay in laisku garaaco godod, laisku garaaco oo markaa dadka ay festivalka ay ka qayb qaataan ay farxaan. Runtii godadkii waxaa la xoogaa haddana halaga bedelo. Runtii haddana waxaa laisku shubi jiray biyo sidii festivalka camal waa oo biyo laisku shubo. Sidoo kale waxaa la bilaabay marka in ulaha laisku garaaco. Runtii waxaa mamnuuc ahayd ulaha daadinayaan dhiigga, in ulaha waa laga baari jiray dadka. Runtii intaa runtii daawato way daawo kartaan, waa daawo kartaan, waa yaalaa meel walbo. Runtii ulahaasaa la isticmaali jiray, waa ulo usha laweyda loo yaqaano. Waxaan la ogoleen ul kale la ogoleen. Runtii waa la isdhaafsi jiray ashcaar fara badan oo runtii aan intaan kusoo koobi karin. Waa mar kale haddii aan fursad ah u lahaado aa idin soo gudbiyo insha Allah. Marka way jirtaa caadi istuunka waxyaabo badan.
Ugu dambeyntii, iminka hadda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadan iminka aan ku guda jirno ee sii dhammaanaya, maxaa isbeddel ah oo kusoo kordhay?
Runtii wax bedel isbedel badan aa kusoo kordhay degmada Afgooye, gaar ahaan isbedelka runtii buraaruga waxbarashada. Runtii 2000 ilaa iyo dhinacan runtii dhalinyartii duqowdii inta badan waxaa kasoo baxay meesha aqoon-yahano badan meesha kasoo baxeen. Runtii waxaa ka mid ah dadkaasi macalimiintii runtii waxna soo baray, macalimiintii runtii meesha soo barbaareen. Runtii waxaa ka batay iskuulaadkiyaa batay. Runtii awal iskuulaadki waxay ahaayeen hal iyo labo iyo meelahaasay ahaayeen. Runtii hadda iskuulaadkii way bateen, waxaa batay xarumihii agoomadaa batay. Dhowr sanooyin ma jirin arrimahaas waxyaabahaas. Marka isbeddelka inta badan haddaa aan sheegi karno oo reer Afgooye oo runtii sanadahan badan waa waxbarashada buraarigeeda ee soo buraarigeen. Runtii waxayna ka mid yihiin ardada wax ka dhigata runtii jaamacadaha badan. Runtii ardada wax ka tara jaamacadaha badan ayaa waxay ka soo baxaan Afgooye. Awal baa loo yaqaani jiray, haddana way ka mid yihiin. Runtii waxaan ka mid nahayn ardadii runtii wax ku baratay degmada Afgooye, kasoo barbaartay dugsi hoose, dhexe, sare iyo wax ku barteen. Runtii ardadii waxaa ka mid.